Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu 30 sano barayay ardayda iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Afara'ayta aladii, kii ka waran, Nebi Maxamedow, kafara ku gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkeenna, oo waqaala yidhi: la uutayanna, waa laysin, maalan maal, xoolo iyo waladan caruur. Adalaca alqayba, ma wuxuu daalacday qaybka? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan?
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa masjidka Ramadaan ee magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka faa'iidaysanayay dhalinyaro kala joogta dibadda iyo weliba dalka, kuwaas oo si toosa ula socday Sheekh Bukhaari iyo weliba tafsiirkiisa Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Bukhaari ayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waday muddo 30 sano ah. Dhallinyaradii dhammaysatay xalay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey waxay tiradoodu dhammayd 27 arday oo Sheekh Bukhaari u oggolaaday in dadka ay uga sii faa'iideeyaan Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Ka qaybgalayaasha ka qaybgalaya xafladdaasi abaalmarinada lagu guddoonsiinayey ardada uu Sheekh Bukhaari xifdisiiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa aada uga mahad celiyey Sheekh Bukhaari, kuwaas oo isugu jiray ganacsato, culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, Beeldaaje Cali Faarax iyo weliba Nabadoon Xarago. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi, iyagoona u duceeyey in Sheekh Bukhaari uu Alle cimri dheer uu siiyo.
Haddee waxaan iskagama imaan, wax iska yimi maaha, waa wax juhdi lagu bixiyey, waa wax maskax la geliyey, waa wax maal la geliyey. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano oo aan dadkeenna keenno. Sanad walba sidaasaa looga faa'iidaystaa oo maxaan ku rahaa dadka khayrka qaba u yimaadaan. Ilmaheenna waa inaan keennaa.
Waxaan uga baryaynaa ardaydii inuu Ilaahay cilmiga ku anfaco, cilmigooda naafic ka dhigo. Dadka oo dhan, muslimiinta oo dhan, Ilahay cilmiga inuu jeclaysiiyo oo qalbiga u geliyo oo u macaaneeyo baan Ilahay ka baryayna. Gaar ahaan ardadaas, kuwii hore iyo kuwa dambeba, Ilaahay kitaabka isa ay barteen Ilaahay kuwa ku caanfalaa ka dhigo. Ikhlaas baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, kulligana ikhlaas baan ka baryaynaa. Waxaan u ducaynaynaa dadkaas maalka ku bixiye ee Ilaahay subxaan khayr ha siiye. Sanad walba ardadaasay u farxdo ijaazada bixiya, haddii kale wax badan ma hagaageen. Dadka waxaan leenahay Ilaahay maalka ha idiin barakay, Ilaahay subxaan cimriga ha idiin barakay, Ilahay awlaadda ha idiin barakay, Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiina jannaha ka dhig, Ilaahay umuuraha adduunka ha idiin fuday.
Dadaalkii badnaa intii sanooyin uu akhriyay ayaanu dadkii joogay baan ahay. Mar walba siduu u dadaalayey, mar walba siduu maaragtay isu taxallujinayay in dad soo baxo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shiikhuna Ilaahay iftiin buu nooga dhigay, Ilaahayna ha noo sii daayo. Intaanu nool nahana waxaan jecel lahay isna inuu tafsiirka akhriyo, annana aanu ka qayb gallo haddii Ilaahay idmo.
Aan u mahadnaqayaa Sheekh Alfaadil Cabdiraxmaan Maxamed Dowre, Sheekh Bukhaari, oo run ahaantii juhdigiisa iyo dadaalkiisa aada ugu bixiya xalaqadan masjidkan, oo ah run ahaantii xalaqo mubaarak ah, muddo badan soo jidhay, siina jiri doonta sidaan Ilaahay ka rajaynayno subxaanahu wa tacaala. Isagana cimrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dheereeyo, camalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro wanaagga ah.
Wuu dhigtaa magisterkii, free baana lagu siiyey. Hadda insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa sidoo kaleeto ninka gruubka hadda ijaasada qaadanaya, inta haysata shahaadadoodii jaamacadeed ee bajularka ah, macnaha shahaadadii jaamacadda ciddii haysata, qofkii kow u gala waxaan siin doonaa sanadka dambeeto magister bilaasha.
Maanta nin Qur-aan yaqaan xildhibaan ha laga dhigo oo madaxweynaha laga inta uu Qur-aanka yaqaan waa in lagu imtixaamo. Brofesor dame iyo injineer dame iyo ditoor dame iyo sheekada waa in laga baxaa. Dadkan waa dad islaama, waa dad loo baahan yahay waxa ay yihiin in lagu dhaqo.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.